Guddoomiyaha degmada Waajid ahna duqa magaalada Mudane Maxamed Macalin Yuusuf ayaa maanta dhiirigelin iyo kormeer ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka howlgala degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool. Kormeerkan waxaa guddoomiyaha ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka degmada Waajid Mukhtaar Axmed Awdheere, taliyaha ururka 95aad, taliyaha cusub ee ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Waajid iyo taliyaha nabad sugidda degmada. Guddoomiyaha degmada Waajid ayaa ciidanka ku ammaanay doorka ay ka qaataan sugidda amniga iyo sida geesinimada leh ee ay ugu adeegayaan shacabka ku nool magaalada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool. Guddoomiyaha degmada Waajid ahna duqa magaalada Mudane Maxamed Macalin Yuusuf ayaa ciidamada ugu mahadceliyay sida ay mar waliba u taagan yihiin gudashada waajibaadka qaran, isaga oo sheegay in deegaano badan oo ka tirsan degmada Waajid ku hareeraysan ay ka sifeeyeen argagixisada. Degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka howlgala ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta iyo kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana deegaano iyo tuulooyin ku hareeraysan degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool si maalinle ah howlgallo ugu sameeya ciidamada qalabka sida uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Waajid ahna duqa magaalada Maxamed Macalin Yuusuf. Waajid oo ka mid ah degmooyinka ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku tillaabsanaysay muddooyinkii ugu dambeeyay horumarro kala duwan oo ay markaasi gundhig u ahaayeen sugidda amniga oo ay ku howlan yihiin ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegay in howlgallada habeen iyo maalin ay ciidamada si wadajir ah ugu sameeyaan tuulooyin iyo deegaano fogfog oo hoos yimaada degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool. Waxaana ay saraakiishu sheegeen in howlgalladaasi ay ku khaarijiyeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan argagixisada. Dhinaca kale, inta ay wadaan ciidamada howlgallada waxaa barbar socda wacyigelinta loo sameynayo bulshada ku nool tuulooyin hoos yimaada degmada Waajid, taasi oo lagu wacyigelinayo khataraha argagixisada iyo inay ciidamadu la soo wadaagaan kuwa mararka qaar dhibaatooyinka u geysta shacabka ku nool tuulooyin hoos yimaada degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool. Degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa sida tan horumarada kala duwan oo gundhig u ah amniga ay si wadajir ah u kaashanayaan ciidamada iyo shacabka magaalada. Guddoomiyaha degmada Waajid ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay howlgallo ka sameeyaan gudaha magaalada iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool.